Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo Abdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: Guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey tirada murashaxiinta u taagan afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga arrimaha bulshada golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka waxbarashada Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle ayaa si cad ugu dhawaaqay inaysan jirin warqad la sheegaya in lagu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee gobolka Hiiraan. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay sheegay inay gacanta ku soo dhigeen sargaal ka tirsan Daacish, horena Al-Shabaab uga tirsanaa. Dowladda South Africa ayaa lacag $500,000 gaaraysa ugu deeqday qaxootiga Soomaaliyeed iyo dadka barakacayaasha ee ku jira xeryaha barakaca ee magaalada Muqdisho. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka ugu door karoon oo diyaar garooba isagoo dhammaystiran oo aan idiin sii ambaqaado insha Allah qadar yar kadib. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen sargaal ka tirsan dagaalyahanada Daacish, horena uga tirsanaa jiray Al-Shabaab, sida warkan uu nagu faahfaahinayo wariye Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Qaasim Axmed Rooble oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa u soo bandhigay eedeysanayaal uu sheegay inay ka tirsan yihiin koox diimeedka Daacish. Afhayeenka ayaa tilmaamay in ciidanka booliiska ay ku guuleysteen kadib dabagal dheer in gacanta ay kusoo dhigaan eedeysanayaashani. Kooxdiimeedka Daacish ayaa lagu tiriyaa meelaha ugu badan oo Soomaaliya ay ku sugan yihiin inay tahay deegaanada Puntland.
Abdullaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.
Guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey tirada murashaxiinta u taagan qabashada xilka afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa gelinkii dambe ee maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay inay soo diiwaangeliyeen 11 xubnood, kuwaasi oo doonaya inay ku tartamaan kursiga guddoomiyaha golaha shacabka. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashooyinka, Xildhibaan Nuur Iidow Beyle, ayaa saxaafadda usoo bandhigay magacyada musharaxiinta isdiiwaangelisay.
Aan soo gabagabaynay qabashadii araajida musharaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha golaha shacabka oo la qaban doono haddii Alla idmo 30-ka bisha afraad 2018-ka, oo ah maalinta Isniinta ah ee ah wiigga soo socda, insha Allahu tacaala. Xildhibaanada soo gudbiyey araajidooda oo dhammaystiran waxay kale yihiin Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, Xildhibaan Cali Sheekh Maxamuud Nuur, Xildhibaan Cabdicasiis Xasan Maxamed, Xildhibaan Brofesor Saalim Caliyow Ibrow, Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, Xildhibaan Shariif Sheekh Maye, Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar, Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah, Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye iyo Xildhibaan Iimaan Cabdulaahi Cali. Waa 11 musharax oo soo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa oo dhammaystiran, ahna musharaxiinta u tartamaya guddoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo la qaban doono, saan hor u sheegay, Isniinta soo socota haddii Ilaah yidhaahdo.
Maalinta Isniinta ayaa lagu wadaa inay Muqdisho ka dhacdo doorashada guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Guddiga arrimaha bulshada golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka waxbarashada Somaliland.
Guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Kulankan oo warbaahintu dabajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay wasiirka waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon iyo guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada iyo diinta ee golaha wakiilada Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen waxyaalihii uu daaran kulankan ee ay wada qaateen guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland iyo wasiirka waxbarashada.
Maanta waxaan la kulmay guddiga arrimaha bulshada iyo diinta ee golaha wakiilada ee Somaliland. Guddiga aniga ii yeedhay, su'aalo ay qabeen iyo waxyaalo ay rabeen inay ka xogogaal noqdaan waxbarashada ayay igu yeedheen oo i weydiiyeen. Guddi wanaagsan oo muxtaramiina oo aanu si wanaagsan wada sheekaysanay ayay ahaayeen. Dee wixii aan u arkayay anigu markii inay ay wixii ay doonayeen ay yihiin iyo xogtii ay doonayeen ay weydiiyeen baan uga jawaabay. Inay ku filayd iyo inay hagaagsanayd iyo in kale iyagaad weydiinaysaan. Anigu runtii wax badan taa kama odhanayo, laakiin su'aalo badan oo muhiim ah oo waxbarashada la xidhiidha oo loo baahnaa dadkeenuna inay fahmaan, maxaa raggan sharciga inoo sameeya ama ma taqaannaa inay ogaadaan ayay su'aalaha i weydiinayaan ay ahaayeen oo la xidhiidheen. Waxaana qabaa inaanu in badan iska fahanay oo isku afgaranay ama ay aan ku kordhiyay dee xogta.
Noogu yimid oo uu noo soo aqbalay muxuu ahaa yeedhidii aan u yeedhnay. Wax kale noogumana yeedhnay, duruufaha aad ka hadlaysaan ayuun baanu iska wareysanay. Wasiirku wuxuuna siiyey warbixin guud ee xaaladda waxbarashada dalku ay marayso, ayuu si faahfaahsan oo muxuu ahaa tafsiir leh runtii uu nooga warramay guud ahaan dalka waxbarashadu halkay marayso. Annaguna wixii aanu su'aale runtii caddayma uga baahnayn waanu weydiinay. Waxaa ka mid ah iskuullada hay'aduhu wax siiyaan, ay mushaharka siiyaan, siday mushaharka u siinayaan oo ay hay'aduhu iska tagaan iyo dhibta wasaaradda ka haysata, arrimaha manaahijta muxuu ahaa iyo halka arrimahoodu marayaan, muxuu ahaa tayada waxbarashada sidii loo tayeyn lahaa, hadday tahay macallimiinta iyo hadday tahay muxuu ahaa guud ahaanba duruufta muxuu ahaa waxbarashada ku sugan tahay sidii loo tayeyn lahaa ayaanu iyadana ka wada hadalnay.
Tayada iyo macallimiinta, duruufta iyo qalabka.
Muxuu ahaa arrimo badan oo taa la xidhiidha oo imika halkan aanaan ka wada sheegi karayn ayaanu wasiir ka waraysanay si wanaagsan oo hufan oo mudan ixtiraam ayaan runtii iska waraysanay. Intaasaanu kaga biiray.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Dowladda Koonfur Afrika ayaa lacag gaaraysa $500,000 ku wareejisay dowladda Soomaaliya si loogu caawiyo dadka barakacayaasha ay dhibaatadu haysato. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Wareejinta deeq lacageed oo gaaraysay $500,000 oo ay dowladda Koonfur Afrika ugu talagashay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bini'aadanimada iyo maaraynta masiibooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya, ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi, safiirka arrimaha bini'aadanimada ee dowladda Koonfur Afrika Ambassador Seleka, madaxa WFP ee Soomaaliya Master Laurent Bukari, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha bini'aadanimada iyo mas'uuliyiin kale. Deeqdan lacageed oo loogu talagalay qaxootiga Soomaaliyeed ayuu sheegay Ambassador Seleka in nolosha qaxooti fara badan ay wax ka bedelayso, isla mar ahaantaana South Africa ay garab taagan tahay Soomaaliya inay ka caawiso dhanka qaxootiga iyo wax walba oo dowladda South Africa u qaban karta dowladda Soomaaliya. Waa kan wasiirka arrimaha bini'aadanimada oo ka hadlayana.
Waa mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Ambassador Seleka, agaasimaha gargaar arrimaha gargaarka, waaxda xiriirka dibadda ee safaaradda South Africa, Master Lauren Bukera, waa country directorka Soomaaliya ee hay'adda WFP, wasiirka wasiiru dowlaha wasaaradda, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, xogeyaha joogtada ee wasaaradda gargaarka, saxaafadda, marti sharafta kale ee meeshan ka soo qayb gashay. Ugu horreyn, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan u joognaa inaan deeq ka timid dowladda South Africa, taasoo dhan $500,000 oo loogu talagalay dadka abaartu saameysay. Lacagtaasoo insha Allah noqon doonta sida halka aad ka aragtaan qalabkan oo aanu ka wada shaqeyno WFP sida loo gargaari lahaa dadka tabaalaysan. South Africana ay soo marisay WFP, oo ay noqon doonto waxaan loo yaqaan food voucherka oo la siiyo qoysaska sida bilaha ah ayna ka qaataan dukaanada waaweyn. Waxaan uga mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaadba dowladda South Africa oo deeqdana soo gaarsiisay. Waxayna deeqdani ay socon doontaa muddo 6 bilood ah, 6da bilood oo la siin doono qoysaskii danyarta ahaa ee abaartu saameysay, qaxootiyada barakacayaasha ah ee ku nool Soomaaliya, iyadoo aan rajayn doono insha Allah inaan u qaybino dhammaan gobollada Soomaaliya siday ugu deeqi kardho, iyadoo aan soo saari doono, ay soo raaci doonto war bileedka iyaga bil walba aan soo saarno wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Waxaan leenahay South Africa aad iyo aad baa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa intaa idinka badan, iyadoo xiriir wanaagsan oo aada u qoto dheer uu ka dhexeeyey labada dowladood. Insha Allah waxaan leenahay aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Dowladaha Soomaaliya iyo South Africa ayaa ka dhexeeya xiriir saaxiibtinimo qoto dheer, kaas oo muddo fara badan horey u jiray, isla mar ahaantaana waqtigan jira. Lacagtan oo gaaraysa $500,000 oo ay dowladda South Africa uga deeqday dowladda Soomaaliya ayaa wax badan ka bedelayso nolosha qaxooti fara badan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobollada kala duwan ee dalka. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle ayaa si cad ugu dhawaaqay in aysan jirin guddoomiye ku-xigeen maaliyad ee loo sameeyey gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo ku sugan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan oo shir jaraa'id u qabtay saxaafadda ayaa sheegay warqad maalmahan baraha bulshada lagu baahiyey Oo la sheegay in lagu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Hiiraan in ay ahayd warqadaasi mid been abuur ah oo uusan ka warqabin wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle.
Maanta shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay warqad been abuur ah oo shalay ay hadal haayo social mediaha iyo ma aragtay website meel kastaba ku qorneed. Warqadaasoo ah warqad been abuura aan ahayn midaan ka warqabno, aan ognahay xaqiiqatan. Waana markii labaad magaaladan aan joogo laga sameeyo warqad noocaas oo laygu been abuurayo. Warqadda tan qofki fiiriya oo warqad yaqaana, xafiis yaqaana, wuxuu arki karaa warqadda tan inaanay ahayn warqad jirta. Referensiga meesha ku qoran qofki arka hadduu shaqaba yaqaano, qof xafiis yaqaano, waa isla markii daqiiqada ayuu isha ku dhufan karaa warqadda tan inay tahay warqad been abuura. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego warqadan ilaa shalay la wada inay tahay been abuur, ma ahayn warqad aniga aan qoray. Nambarka meeshaan ku qoran asagoo khaldan oo wax ka khaldan yihiin wuxuu ku magacaaban yahay duqa magaalada degmada Balcad, warqad lagu magacaabay waaye. Ayuu nambarku qayb kamida ay wadataa, qayb kamid ay wadataa, ma ahayn nambarkii oo kaamila. Iyada dhanna waa khaldanta oo protocolkeeda qofkii arka wuu arki, wuu ogaan karaa insha Allahu tacaala. Hadda ninkan meeshaan waxaa ku cad 2021-ka in aan magacaabi doono. Markaas haddii la gaaro ayay noqon doontaa. Aad iyo aad ayaan uga xumahay in been abuur noocaasa la sameeyo. Waxaad arki kartaa warqadda qaybo kamid ah warqadan, fiiri calaamadan ilaa inta laga gooyey oo beenta ah waa tanaa, waa dareemi kartaa. Qof la arka, cid la arka cidi doonto waa arki kartaa. Waa tanaa, waxaa waa calaamadii oo jiitinta aheeday hoos ku laheed qayb kamid ahaa la bixiyey. Waxaan hadda meesha ku qoran waa wax la qoray, xataa ma ahayn wixii anagu warqadeena wax laga sameeya ma ahan. Waa dareemi kartaa af Soomaaliga lagu qoray xataa ma ahan qof af Soomaali yaqaano warqad uu qoray ma ahan. Marka waxaan rabaa inaan sidaas idiin sheego, idaacaduhu ay ogaadaan, ummadda Soomaaliyeed oo shala beenta loo sheegayna in ay khaas ula socdaan. Waxaan aad ugu qanacsanahay inaan hadda dhegeysanayo codkii ninkii meesha ninka lagu soo qoray oo magacan iska leh la yidhaahdo Xuseen Cismaan Muumin, codkiisa inaan hadda dhegeysanayay.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay musharaxa xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Shariif Maxamed Cabdalla ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen dhalinyaro waxbarashadoodii gacan uu ka geystay xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo hadda u tartamaya xilka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inuu gacan ka geystay waxbarashadoodii, iyagoo soo dhaweeyey inuu xilka isku soo taagay xilligan.
Shariifkayna xildhibaanka musharax guddoomiyaha golaha shacabka, ardada uu Soomaaliya soo gaarsiiyey xeerarka ugu dambeeyo oo dadka mudankooda ay yihiin dasaatiirta waddanka hadda maamulayso, hadday tahay waxbarashadii, dhakhaatiir hadday tahay, iyo dhinaca walba ee bulshada ay u baahan tahay, cadadkooda waa in ka badan 7000 oo ruux ayuu ka soo saaray jahliga ay ku nooleen.
Marka qof leh experience dad aad u kala duwan, Shariifku wuxuu soo shaqeeyey uu meelo badan oo ka soo shaqeeyey xilligii waddanka, khaasatan magaalada Muqdisho, ay aad u kala gogo'need, dad aragti kala duwan, dano gooni kale leh ayuu isu keenay. Waxaan xasuustaa xataa waxaanan dhihi jiray dhalinyaradan dhalinyaradii Shariifka uu soo barbaariyey waa wax dhibaha ma geysanayaane, ha layska fasaxo.
Mid ahaa ardaydii lasoo barbaariyey. Ilaah ayaa mahad mudan, sharaf iyo ammaanna Shariif Maxamed Cabdulaahi ayaa mudan.
Xildhibaan Lutfi Shariif oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee xafladda ka soo qayb galay ayaana guul u rajeeyey xildhibaanka, isagoo tilmaamay inaysan jirin xilligan cid uga habboon.
Haddii uu ku guuleysto, insha Allah, wuuna ku guuleysanayaa xilkaasi uu u tartamayo, waxay noqonaysaa madaxweyne la jecel yahay, prime minister la jecel yahay iyo guddoomiye baarlamaan oo rabitaanka shacabka ku yimid. Haddii ay saddexdooda ay helaanna, waxaan aaminsanahay horumar badan iyo itijaah badan inuu dalka usii jihaysanayo wax badan.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla, murashaxa xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Ayaa ka mahad celiyey munaasabadaasi isaga lagu soo dhaweynayay ee maanta ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho.
Waan idin mahad celinayaa. Kolley anigu taariikhdaydii waa qoran tahay, haddii aan wax bi'iyeyna waa qoran tahay, oo hadda nin intaas soo shaqaynayay, bulsho soo shaqaynayay, wax maamulhayay, ceebtiisa ma qarsoona. Haddii Alla i waafajiyey oo waxaan hagaajiyeyna, kolley hadda ummadda markhaati ka ah maanta, laakiin dhinacaasay u badan tahay, alxamdu lilah. Haddii ay dhacdo in bulshada Soomaaliyeed, xildhibaanada Soomaaliyeed ay ugu aaminaan, ay codkooda isiiyaan oo mas-uuliyaddaas weyn ii dhiibaanna, waxaan rajaynayaa inuu Allana igu ceeb asturo, inuu Alle igu ceeb asturo, anna aan dadaalo oo runtii nin u taagan bulshada danaheeda inaan noqdo ayaan ballan qaadaya, taasaan ku dadaalhayaa. Waxaan rajaynaya waxaa weeye in codkooda isiiyaan oo la itijaabiyo. In xildhibaanada idin mathila, baarlamaanka idinku mathila, oo hadda wakiilna uu ka joogo ama wakiilo, ay codkooda isiiyaan oo mas-uuliyaddaas ugu tijaabiyaan, anigoo marna noqonaya nin bulshada rayidka ah oo haddee qaar badan waa naga dhinteen, howlo badan anagoo isku soo wada qabanay. Bulshada rayidka wax kale maaha, danaha bulshada ayay ka shaqeeyaan.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Ciddii warka uu seego waxay dib uga daalacan kartaa somalicable.tv. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka.